Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa u waramay TV-ga caalamiga ee Som News, isagoo hambalyo u diray guud ahaan shacab weynaha reer Somaliland.
Guud ahaan shacabka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan wasiirada wasaaradaha, agaasimayaasha guud, dhammaan shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyo shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantood, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Arabsiyo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan. Maanta waa maalin farxad leh runtii. Waxaa lagu ciidayaa iyadoo Ramadaan laga baxay, iyadoo dadku ay cibaado badan shaqaysteen, iyadoo oo haddana khatar lagu jiro oo waxa weeye laga baqayo xanuunada iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xanuunada inaga nabadgeliyo. Waxaan u rajaynayaa shacabka reer Somaliland guul iyo qaranka Somaliland in Ilaahay ku guuleeyo himilada iyo himilooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ee ay ku hogaaminayaan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee kala dambeeyey ee isku mowqifka ah iyo xisbiyada qaranka dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu anfaco Ramadaantii qiimaha badnayd, soonkii wanaagsanaa ee aynu ka soo baxnay. Ilaahay ciidanna barakadeeda iyo khayrkeeda hayna siiyo.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba meel kastoo aad joogtaanba waxaad leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadka sanadkiisa iyo maalinta maalinteedaba haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, badhaadhe iyo camal wanaagsan insha Allah. Kulli caam wa antum bikhayr, caafimaad ku ciida meel kastoo joogtaanba.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin iideed. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida meel walay joogaan iyo gaar ahaan reer Arabsiyood, waxaan leeyahay ciid iyo farxad ku ciida. Waxaa kaloon kula dardaarmayaa inay si wanaagsan xanuunkan jirana ay uga gaashaantaan, isaga ilaaliyaan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimka, ummadda Soomaalida, ummadda reer Somaliland, dhammaan faamilka iyo asxaabta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa, ciidda ciiddeeda, Ramadaanta ramadaanteeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Salaamayaa ummadda islaamka, salaanta islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda waxaan Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum
bikheer. Dhammaan muslimiinta aad baan ugu hambalyaynaynaa curashada ciidda. Waxaan leenahay Ilaahay ay naga aqbalo acmaasheenii aan soo sameynay bisha Ramadaan. Ciidana Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inaga dhigo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay naga aqbalo acmaashii Ramadaanta soo sameynay. Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Arabsiyood, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta meesha meel kasta ku nooshahay waxaan leenahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Madaxweynaha qaranka waxaan ku hambalyaynayaa ciidulfitriga iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.